Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha sixir bararka. Gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Cali Gebile ayaa ugu horreyn sharaxay waxyaabahay gorfeeyeen.
Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayay arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgaranay.
Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, isna waxa uu si kooban u sheegay waxyaabaha isla soo hadal qaadeen.
Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo markaa in dooraan wada fadhinay si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe oo warbaahintu ay isku dayday inay wax ka weydiiso dhibaatooyinka la xidhiidha sixir bararka iyo sarifka lacagaha oo weli taagan ayaa ka gaabsaday su-aalahaasi.
Wallaahi qorshaha horaan u sheegay.
Waan joojiya su-aal, waa lainii sheegay inaan ku wada hadalnay, wax kaloo ibaatiin ma jirto, iska dhaaf, iska dhaaf.
Xasan Galaydh, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.